Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo laga helayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyooday badweynta u dhexeysa wadamada Spain iyo Algeria. Wasaaradda kalluumeysiga dalka Yemen oo Puntland ugu baaqday in si shuruud la'aan ay kusii dayso kalluumeysato Yemeniyiin ah oo gacanta ugu jira maamulkaasi. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Talyaaniga oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Somaliland iyo Kenya oo ku kulmay magaalada Nairobi ee dalkaasi. Akhbaaraadka caalamka aan kugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo maxkamadda wadankaasi ku taala ay ku riday xukun ay soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee shacabka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyooday badweynta u dhexeysa wadamada Spain iyo Algeria. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 20 qof oo tahriibayaal Soomaali ah u badan dhalinyaro da'yar ah ayaa ku geeriyooday badda Mediterranean-ka, kuwaas oo rajo ka qabay inay gaaraan jasiiradda Palma ee dalka Spain. Dhalinyaradan tahriibka ahaa ayaa ka ambabaxay dalka Algeria, waxaana lasoo wariyay inay u geeriyoodeen gaajo iyo haraad kadib markii doontii yareed ee ay la socdeen ay ku degtay badda. Warka ayaa sidoo kale sheegaya in laba qof oo kaliya ka badbaadeen doonta degtay, kuwaas oo da-dooda ka yartahay 18 sano, waxaana badbaadiyey markab ganacsi oo halkaasi marayay kadib markii ay dhowr maalmood dul socdeen badda cunto iyo biyo la'aan. Kooxda markaasi qaabilsan adeegyada degdega ah ee jasiiradda Palma ayaa xaqiijiyay in labada caruurta ah ee lasoo badbaadiyey oo aan markaasi qaangaarin ay hadda helayaan daryeel caafimaad iyo taageero maskaxeed oo degdeg ah. Mas-uuliyiinta dalka Spain ayaa bilaabay baaritaan ay ku ogaanayaan dadka dhintay, islamarkaana ay ku markaasi baadigoobayaan kuna ogaanayaan tafaasiilsha ku aadan dadkaas oo ku saabsan bixitaankooda doonta iyo xaaladihii keenay musiibada dhacday. Tani waa xasuus kale oo qalbijab leh oo ku saabsan khatarta muhaajiriinta ay la kulmaan markay markaasi kasoo cararaan faqriga, colaadaha iyo xasilooni darada markaasi dalalkooda ka jirta, ayuu yiri xafiiska u hadlay ururka caalamiga ah ee socdaalka ee IOM. Wadamada markaasi waa wadada bartamaha Mediterranean-ka ayaa weli ah mid ka mid ah wadooyinka socdaalka ugu dhimashada badan adduunka, waxaana sanad kasta ku dhinta kumanaan muhaajiriin oo badankood kasoo jeeda ama ka taga dalalka Afrika. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga dalka Talyaaniga ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa soo gaaray wafdi saraakiil oo hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga dowladda Talyaaniga, Generaal Luciano Portolano. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si diiran ugu soo dhaweeyay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maadey Nuurey Sheekh, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan xoogga. Soo dhaweyn kadib, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada ciidan ee dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Talyaaniga ayaa ugu horeyn si weyn u bogaadiyey guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish ee lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Taliyaha ciidanka militariga dowladda Talyaaniga ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisa ay diyaar u tahay in ciidamada Soomaaliya ka caawiso dhinacyada tababarada iyo isdhaafsiga khibradda dagaalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha xoogga, Jenaraal Maadey Nuure Sheekh, ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey booqashada wafdigan sare ee ka socda dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale garab istaaga ku saabsan tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda kalluumeysiga ee dalka Yemen ayaa Puntland ugu baaqday in si shuruud la'aan lagu sii daayo kalluumeysato Yemeniyiin ah oo gacanta ugu jira dhanka maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda beeraha, waraabka iyo kalluumeysiga dalka Yemen, Sareegaas Saleemaan Cabdulaahi Al Soqotri, ayaa xaqiijiyay in wasaaraddu ay si dhow ula socoto kiiska kalluumeysatada Yemeniyiinta ah ee ku xayiran Puntland ama ku xiran. Waxa uu wasiirka carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in markaas si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo, islamarkaana ay si nabad ah ugu soo laabtaan dalkooda hooyo si dib markaasi ay ula midoobaan qoysaskooda. Al Soqotari waxa uu tilmaamay in wasaaradda oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adaha ay quseyso ay dadaal xoogan ugu jirto dabagalka kiiskan oo heer walba ah. Waxa uu sheegay in kalluumeysatada la xiray ay ka hulanaayeen howlo markaasi ama howlahooda dhinaca badda ah oo ay ka sameeyeen goobo ay weligood ka kalluumeysan jireen oo ay muddo tobanaan sano ah ay markaasi tegi jireen ama ay imaan jireen kalluumeysatada Yemen.
Arrintan ayaa ka dambeysay kulan xafiiska guud ee wasaaradda kula yeeshay Injineer Yaslam Saciid oo ah gudoomiyaha hay-adda kalluumeysiga ee badda Carabta, isagoo warbixin ka siiyay xaaladda kalluumeysatada Yemen ee markaasi u xiran maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxa uu ku amray gudoomiyaha hay-adda kalluumeysiga ee badda Carabta inuu warbixin degdeg ah oo dhameystiran kasoo diyaariyo kiiska kalluumeysatada la xiriira. Waxa uu muujiyay sida uu markaasi ugu faraxsan yahay xiriirka bulshada kala dhexeeya muwaadiniinta labada dal iyo danaha guud ee mideeya, wuxuuna xusay habdhaqanka wanaagsan, sida loola dhaqmo iyo in markaasi ay helaan waxyaabihii ay u baahnaayeen. Waxaa xusid mudan in maalmo ka hor ay hay-adaha ammaanka ee Puntland ay xabsiga dhigeen 26 kalluumeysato Yemeniyiin ah iyo doonidii ay wateen, iyadoo ay jiraan isfaham iyo heshiisyo habmaamuus ah oo lagu xakameynayo kalluumeysiga labada dal, gaar ahaan midka sharci darrada ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku wada kulmay magaalada Nairobi ee dalkaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay dhanka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu booqasho rasmi ah oo ku jooga dalkaasi uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha dalkaas William Ruto oo ah markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim u ah dhinacyada kala duwan, waxaana ka mid ah iskaashiga labada dhinac ee xoojinta xiriirka ganacsiga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha iyo isu socodka markaasi dhanka shacabka, xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan horumarinta xasiloonida, ka hortagga xagjirnimada iyo taageeridda dadaalada nabadda dhisidda ee Geeska Afrika, iskaashiga waxbarashada iyo isweydaarsiga tacliinta, awood dhisidda hay-adaha dowliga ah iyo kobcinta tababarada markaasi xirfadeysan. Kulankaas waxa uu ahaa mid markaasi labada dhinac ay hoosta ka xariiqeen in markaasi la xoojiyo xiriirka labada dhinac. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa hore u sheegtay in xafiis la sheegay in Somaliland ay ka furatay magaalada Nairobi aysan aqoonsanayn. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa mar hore xaqiijisay, sidoo kalena mar kale ku celisay, iyadoo oo sheegtay in aysan xafiiskaasi aqoonsanayn, islamarkaana ay madaxbanaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ixtiraamayso. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan iskugu hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lasoo saaray go-aan ka dhan ah amaro uu horey u bixiyey. Maxkamadda federaali ah oo ku taala Mareykanka ayaa xukuntay in madaxweyne Trump uu markaasi ku takrifalay awoodihiisa, isagoo canshuuro kusoo rogay caalamka, tallaabadaas oo dhabarjab weyn ku ah markaasi qeyb muhiim ah oo kamid ah siyaasadda dhaqaalaha ee dalka Mareykanka. Maxkamadda caalamiga ah ee ganacsiga ayaa la sheegay in dastuurka Mareykanka uu Koongareeska siinayo awood markaasi gaar ah oo ku maamulo ganacsiga dalal kale. Waxaa la sheegay in aan loo baahnayn amarada uu soo saaray ee ku aadan canshuur kordhinta, islamarkaana ay tallaabo qaadi doonaan maxkamadaha kala duwan ee Mareykanka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka oo ayaga intaa, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.